Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, sidaad u dhantihiin kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo aynu si gaara ugu eegi doono ciyaarihii xalay iyo shalay dhacay ee sida weyn layskugu durduriyey. Maxaa qabsaday Arsenal oo gurigeedii xalay ku martigelisay Liverpool? Mikel Arteta muxuu ka yidhi guuldaradii xanuunka badnayd ee xalay ka soo gaartay kooxda Liverpool? Jurgen Klopp maxay tahay waxyaalaha isagana uu ku faraxsan yahay ee uu arkay? Arsenal maxaa ka qaldanaa? Maxay tahay qaladaadka uu sameeyey Arteta ee isagu mas-uuliyaddeeda uu qaadanayo? Waxaan kaloo ka hadli doonaa maxaad kala socotaa ciyaartii xalay ka hor sida Liverpool ay rafaadka ugu qabtay guriga Arsenal inay kala soo tagto guul. Waxaan kaloo eegi doonaa wacdarihii ka qabsaday Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge oo kooxda West Brom ay shalay si xun u gashay, Real Madrid oo guul caaqibe la gaartay, AC Milan oo lagu dhigay, xagga Talyaaniga Inter oo weliba markaasi xaaladeedu ay tahay Inter. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ciyaaraha caawa soo socda, laakiin waxaan ku hormaraynaa xalay ciyaartii ka dhacday garoonka Emirates Stadium ee xalay sida xun loo galay kooxda Arsenal. Dabcan sidaad la socoteen, ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u adag oo labada kooxoodba ay aad ugu haminayeen inay tiigsadaan kaalimo fiican. Waan la soconaa Liverpool ciyaarihii ugu dambeeyey aad iyo aad xaaladda usoo xumaanaysay. Waxaa kaloo jirtay markaasi in arrintu ay ahayd arrin xagga Arsenal u yara fiicnayd, oo ciyaarta waxaad moodaa markii hore qaybteedii hore inay Arsenal yara fiicnayd, laakiin qaybtii labaad markii laisku soo laabtay Arsenal waxaa la sheegay markaasi in isbeddel uu ku yimid. Laakiin dhaawaca Tierney ayaa inta badan waxaa la odhan karaa Arsenal waxa ay weyday xubin muhiim ahaa oo xagga ka cararayay bidixda oo Liverpool weerar baan ku hayay. Laakiin markaynu xaqiiqda ka hadlayno, Liverpool ciyaartan aad iyo aad iyo aad bay iskugu soo diyaarisay. Raje iyo waxba iyo shaqo iyo hawl iyo mashquul kuma aanay ahayn Champions League ciyaaraha soo socda. Arsenal iyadoo waxay ahayd koox isku dhex yaacsan oo aan lahayn qorshe, maxaa yeelay qorshaheedu ma ahayn weerar mana ahayna difaac. Markaynu fiirino shaxda xalay Arsenal ay ku ciyaaraysa oo kale, waad arkaysaan dhexda waxaa joogay Ceballos iyo Partey. Waan la soconnaa Partey markuu Xhaka la ciyaarayo dhexda aad bay u fiican tahay, laakiin Ceballos waxaa odhan karnaa inay ahayd arrinta ugu weyn ee qaladka ahayd ee tababaraha Arsenal Mikel Arteta uu qaladka ka sameeyey. Halkaas waxay ku fiicnayd horta inuu keensado Maxamed Elneny, inanka reer Masar oo markaasi difaac ahaan ku fiican, inkastoo labadoodu isaga Thomas Partey xagga difaaca iskaga mid yihiin oo ay had iyo goraal yihiin difaac oo aysan kubadaha horey u aadin, laakiin haddana haddii loo baahdo Thomas Partey waa uu samayn karaa, waayo xalay aad buu u shaqaynayay, kubadaha u dhidhibi aad buu u fiicnaayay. Marka waxaan odhan karnaa horta qaladka Ceballos buu ahaa. Waana ognahay dhowr ciyaar oo dhacay, Olympiacos ay ku jirtay, Benfica ay ku jirtay, Burnley ay ku jirtay, kubada ayuu qaldayay Ceballos. Marka xalay sabab uu Ceballos ugu safo Liverpool horta ma aanay jirin tababaraha Arsenal. Arrinta kaloo weerarka dhibka keenta waxa weeyaan isla safidda Aubameyang iyo Lacazette iyo Pepe uu xagga weerar ka dhigay. Odegaard ma xumayn, xalay aad buu u fiicnaa, laakiin markaad tidhaahdid Pepe iyo Lacazette ayaan isla ciyaarsiinaya mararka qaarkood oo kale, waxay u fiican tahay kooxaha adigu aad weerar ku taho kale inay tahay, laakiin kooxda Liverpool oo kale oo ayana weerar badan kuma fiicnayn runtii in la ciyaarsiiyo. Midda kaleta, ciyaarta qaybteeda hore Arsenal inkastoo fursado badan Liverpool iska dayacday, haddana Arsenal ciyaarta 0-0 bay ku haysay 45-ka daqiiqo hore. Marka halkaa waxaa ka muuqatay inay si fiican u ciyaaraysay, laakiin Mikel Arteta muxuu kusoo yiri baan la ogeyn. Laakiin waxaa la hubaa in tababaraha Liverpool 45 daqiiqa markay dhammaatay oo waqtiga nasiinada la galay uu ciyaartoydiisa laba far u taagay oo uu yidhi: "Adinka ayaa idin taallaa inaad gashaan top four oo Champions League aad kaalin ku yeelataan, yena iska daysaan." Marka xalay wixii dhaca waxaasay ahaayeen. Diogo Jota marka ciyaarta markii la keenay wax weyn buu ka bedelay, waayo Jota waa la soconaa qarankiisa xitaa Portugiiska laba gool buu usoo dhaliyey ciyaarihii ugu dambeeyey. Marka waxaa moodaa isbedel inuu ka yimid Liverpool qaybtii dambe ee ciyaarta, inkastoo ciyaarta 64 daqiiqa markay maraysay goolka koowaad Arsenal laga dhaliyey oo uu dhaliyey inay kaleeraa Diogo Jota. Waad u jeedaan goolkan. Goolkan wuxuu ahaa gool runtii cajiib ah oo aad u qurux badan. Inay kaleera Alexander Arnold ayaa ka soo qaaday xagga midigta, kubad qurux badan oo fiican ayuu usoo dhigay Diogo Jota. Waad u jeedaan Diogo Jota kubaddii wuxuu ka dhex qaatay labadii difaac ee Arsenal ee ugu muhiimsanaa, waa Rob Holding iyo Chambers oo la joogay.
Arrinta walaaca leh waxay tahay oo ceebta ah oo yaxyaxa ku ah Arsenal, Diogo Jota labada nin markii la fiirsho xagga dhirirka, haddii aysan ka dheerayn labaduba, lagama yaabo inuu ka dheer yahay. Halkaas haddii uu kugu helo Harry Kane oo kale, Drogba oo kale hadduu kugu helo, Peter Crouch oo kale hadduu kugu helo, Alan Shearer oo kale hadduu kugu helo, Berbatov oo kale hadduu kugu helo, wax dhibaataa male, ama Fernando Torres oo kale. Laakiin Diogo Jota oo aan dee awood badan lahayn, ciyaartoyda marka la yidhaahdo Drogba oo kale wuu dheeraa, xoog badanna wuu lahaa. Marka haddii Drogba halkaasoo kale uu ku helo ciyaartoyda, waa la socotaan Vidic ragga waa ka qaylin jireen, Ferdinand, haddii halkaas uu kugu helo, haddii xitaa aad la siman tahay, waayo waan la soconnaa Ferdinand iyo ragga dheer bay ahaayeen Man United Chelsea marka ciyaara tusaale usoo qaadanaya. Laakiin Drogba xoog buu lahaa oo garabka intuu ku dhufto ayuu mararka qaarkood kala tuuri jiro, haas goosha ku dhan jiray. Laakiin Diogo Jota marka xalay muxuu dheeraa weya? Farsamo ayuu dheeraa. Kubadda horta si qurux badan ayuu usoo dhigay Alexander Arnold. Jotana waqtigeedii buu qaatay, weliba siduu madaxa ugu celiyey kubadda oo ugu dhuftay goolhayuu, xitaa kubadda wuu taabtay, laakiin waxba kama qaban karin. Wuxuu isku dayay Leno inuu soo celiyo kubadda, laakiin waxba kama qaban karin, waayo kubadda xoog bay ku socotay. Marka wuxuu isku daray Diogo Jota kubaddii oo madaxa uu la helay iyo weliba madaxa oo si xoog leh ugu dhuftay. Marka shabaqa ayay isla markiiba gashay, waa la ujeedaan arrinta. Marka annaga markaynu ku samaynay dib u qiimeyn aan ku samaynay, waxyaalaha noo soo baxday waxaa ka mid ahaa in Liverpool xitaa ay fiirsatay sidii Arsenal ula ciyaartay Man City ciyaartii ugu dambeysay oo guriga Arsenal lagu ciyaarayo. Ciyaartaas si la mid ah ayaa goolka looga dhaliyay daqiiqadihii ugu horreeyey. Waad ujeedaan goolkan uu dhalinaya Raheem Sterling, inta dhulka uu ka kacay bal eeg. Raheem Sterling, Rob Holding oo xalay uu ka dulkacay Diogo Jota ayuu sidaan kale ku sameeyey. Weliba tan ayaa farsamo cuslayd. Midda Jota waxay ahayd kubad yani xariifnimo uu Jota la yimid iyo nasiibka iyo waxbaa iskugu darsamay, laakiin middan ayaa farsamo badnayd. Meesha uu joogo Raheem Sterling waad ujeedaan, waa meel ka fog goosha marka la babar dhigo midda Jota uu joogay. Diogo Jota u jeedaa meeshuu joogo, meesha laga qaado dishootada 18 bay waxa la yidhaha calaamadeeda, meelna waa meel ka sokaysa oo xitaa laga qaado penaltiga, meesha penaltiga ka sokay buu joogaa. Laakiin haddii aynu fiirino midii Raheem Sterling, meel fog buu joogaa, waa nin gaaban, inta dhulka uu ka kacay waad ujeedaa. Kubaddii ninkii la rabo inuu difaaco, marka laga tago Rob Holding oo kubadda iska fiirsanaya, waad ujeedaan Hector Bellerin siduu leeyahay, xitaa dhulka kama kicin, lugtiisa midigta waxay saaran tahay, maxaa la yidhahdaa, dhulka ayay joogtaa. Labadaa nin oo kale markaynu fiirino, waxaaba istaagay xalay ninka la yidhahda Rob Holding oo isagu kor u kacay, inkastoo kubadda laakiin xilli qaldan uu isku dayay inuu ka hortago. Markaad fiirisid Chambersna dhulka ayuu midigta lugtiisa ay wax yar ka qaadan tahay. Marka labadan gool waxay ahaayeen laba gool oo isku dhigma. Marka Mikel Arteta waxaa moodaa inuu ku qaldan yahay inuusan arrintan uusan wax ka qaban oo uusan ciyaartoydiisii kala hadlin oo uusan dib muuqaal ahaan u tusin wixii dhacay oo kale. Marka waxay ahayd in horay la yiraahdo maxaa hore u dhici jiray, sidee iskaga difaaci jirnay koornooyinka, yaan ku halaynayna haddii ciyaartoydan ay soo kacaan. Marka xalay marka waxaa odhan karnaa sababta uu la qoslaayo tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp waxa weeye sida golosha ay ku bilowdeen. Waaya halkaas marka waxaa ka muuqata Arsenal inay isku dhex yaacsaneen. Dhinaca kale markaynu fiirino arrinta ku aadan kubad haysashada, Arsenal iyadoo gurigeeda joogtay ayaa xalay si xun loo galay oo kubadda waxaa looga haystay si aan cajiib ah, si runtii aad iyo aad u badan. Waay aan eegno, waay 36 bay kubadda haystay Arsenal. Arsenal kubadda haysashadooda ku ficneed. Liverpool kalsooni badan maysa qabin, waayo ciyaarihii ugu dambeeyey guriga Arsenal lagu ciyaarayay dhab ahaantii waxa aad iyo aad u ficnaan jirtay Arsenal baa aad u ficnayd. Laakiin xalay wixii dhacay waxay ahayd runtii arrin aad iyo aad ceeb u ah oo yaxya ah in kubadda intaas laga haysto, weliba Liverpool oo ciyaartoydeedii khatarta ahaa badankooda aysan ciyaarayn xagga difaaca marka laga taga, laakiin xagga weerarka haa. Waxyaalaha kale ee aan oran karo xalay Liverpool ay ku fiicnayd waxaa ka mid ah kubadaha la tooganayo. Bal fiiri, Arsenal saddex mar ayay toogatay, Liverpoolna 16 mar ayay samaysay. Toddoba mar way ku aadisay, saddex mar ayay ku dhalisay toddobadaasi, afar marna ama goolaayaha ayaa qabtay ama birta ayay ku dhacday. Laakiin Arsenal shot on target waxa la yidhahdo, kubadda lagu aadiyo shabaqa birta, labada bir ee shabaqa u dhaxaysa, halkaas waxaa ka muuqata inay laba mar oo keliya togatay. Waayo koornooyinka bal eeg, kooxda marka ay badinayso ama inay si fiican u ciyaarayso waxa lagu yaqaanaa xitaa geeska qaadka ama kubadaha koornooyinka.
Waad u jeedaan, hal koorna ayay heshay, inkastoo Liverpool aysan badnayn oo iyada laftigeeda ay heshay laba koorno, laakiin haddana way ka fiican. Liverpool inta badan maba ku xisaabtantaba koorno oo ama kubadda geeska laga qaadayo, laakiin waxay ku xisaabtantaa waxa weeyaan kubadaha xagga weerarka. Waay arrin kale marka waxaan ka hadlaynaa, waxaa dhici karta inaa isweydiisaan oo tirahdaan Liverpool maxay tahay kalsooni darrada ay qabtay Arsenal? Ciyaarihii ugu dambeeyay ayaan tusayaa ee guriga Arsenal lagu ciyaarayay waa kuwan. Liverpool waa meeqa ciyaar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ciyaar weeye. 20-kaas ciyaar shalay barnaamijkeena oo ka hadalnay, laba mar oo keliya ayaa Liverpool badisay. Bal waxaad fiirisaan intii ciyaar ugu dambeysay, eeg, waa lose, waa draw, draw, lose, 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 draw. Bal fiiri, waa toddobadii ciyaar ugu dambeysay hal mar maysan badin. Weliba toddoba maahane, 10-kii ugu dambeeya dheh. Intaba Arsenal ama ayaa badinaysay ama barbardhac baa la gelaya. Marka Liverpool marka dhibkan ayay qabtay xalay. Marka inay guriga Arsenal sidaas ugu soo badiso oo ay weliba 2-0, 3-0 ku soo badiso, laba goolna Diogo Jota uu ka dhaliyo, waxay muujinaysaa Arsenal xalay in si kasta looga gacan sarreeyey oo Liverpool ay runtii u qalantay guushaasi muhiimka ah oo ay gaartay. Arsenal haddii xalay ay guuleysan lahayd wax weyn uma tarteen, laakiin waxay u tari lahayd un inay rekoorka Liverpool ee gurigeedana ay ilaashato, waxna ay qabsato. Laakiin Liverpool ayay u tahay shaxdani muhiim u tahay, sababtoo ah aan dib u eegno horyaalka. Liverpool kaalinta shanaad bay soo gashay, 49 dhibcood bay leedahay, laakiin West Ham iyo Everton iyo Tottenham saddexda waxa u dhiman ciyaaro ayaa u dhiman. Weliba Everton laba ciyaar baa u dhiman. Haddii labadaas ciyaar ay tagto, 52 tegi kartaa Everton oo Chelsea xitaa way ka kormari kartaa. Laakiin Liverpool muhiim waxa u ahayd inay kaalinta hadda afraad ay u jirto laba dhibcood oo keliya, kaalinta saddexaad oo Leicester ku jirtana toddoba dhibcood bay u jirtaa. Waaya, meeqaa la ciyaaray marka? Shanta kooxood ugu horeysa marka laga tago Man United oo caawa ciyaaraysa, waxay wada ciyaareen 30. Man City iyadoo 31 bay ciyaartaba, laakiin iyada maba la tiigsanayaba. 74 dhibcood nin ka hadli kara ma jirto horyaalka inay qaadayso kooxdan. Xagga iga dhig taas. Waay, laakiin kooxahan kale aan ka hadlaynaa. Man City marka laga tago, Man United iyadoo caawa ayay ku xiran tahay iyo Brighton inay hesho 60 dhibcood ay tagto. Markaas waxay u muuqanaysaa inay tegi karto, afraad ku dhamaysan karto, laakiin weli xisaab ahaan way tegi kartaa, xisaab ahaanna ma tegi karto, waayo kooxaha ka hooseeya ayaa soo dhismi kara. Laakiin Liverpool hadda fursad fiican bay haysataa inay labaad ku dhamaysato, aad bay u adagtahay, laakiin saddexaad iyo afraad way geli kartaa. Waxayna ku xiran tahay sida Chelsea iyo Leicester City ay ayagu xaaladdu uga xumaato. Waxaa kaloo rajo fiican leh Tottenham iyo West Ham, laakiin aniga waxay ila tahay saddexaad iyo afraad waxa isku qabsan doona waa Liverpool iyo Chelsea iyo Leicester City. Leicester City marka iyada waan la soconaa, sanadkii hore xitaa iyadoo aad u fiican ayay soo dhacday. Marka hadda waxaan oran karnaa afraad ayaa waxaa aad iskugu qabsan doona saddexdaas kooxood. Midkood horta saddex way geli doontaa, laakiin kaalinta afraad mid way ka baxaysaa, waa la hubaa. Waayo saddex laba boos baa bannaan, labada boosoo bannaanna saddex koox baa isku haysta. Marka lagu daro saddexdan kooxood oo kalena, West Ham iyo Tottenham iyo West Ham marka lagu darana, waa lix kooxood. Marka horta Arsenal ciyaartaas xalay muhiim uma ahayn, laakiin Liverpool ayay runtii muhiim u ahayd. Waayo, Arsenal dhaawaca Tierney muxuu u geystay? Wax weyn buu u geystay. Aniga xalay haddii ahaan lahaa tababaraha Arsenal, ciyaartoydan aan safay xalay ma safeen. Ciyaartoydan hadda aan xalay saf uu safay Mikel Arteta ma safeen, Tierney ma safeen, Gabriel ma safeen, Thomas Partey ma safeen, Odegaard ma safeen, Aubameyang xitaa ma safeen. Halkaas waxaan ka ciyaarsiin lahaa ciyaartoydan Martin Eli oo kale iyo Maxamed Elneny iyo ciyaartoy kale aan keeni lahaa meeshaas oo ka ciyaarsiin lahaa. Suarezka oo maxaa la oran jiray baan ku bedeli lahaa oo Tierney markuu dhaawacmay lagu bedelay, sababtoo ah Arsenal hadda Khamiista waxay la ciyaaraysaa Sparta Praga la ciyaaraysaa. Braga runtii waa koox aad iyo aad u dhib badan weeyaan, waa koox runtii mushkilo ah. Marka Arsenal hadda sideed bay joogtaa, laba ciyaar waxay la ciyaaraysaa Braga. Haddii ay badiso laba ciyaar, waxay la ciyaari doontaa kooxda ay kusoo aado afardhamaadka. Halkaas waxa weeye waa afar ciyaar iyo ciyaarta ugu dambaysa oo shan ciyaar way. Marka Premier League meeqa ciyaaraysa Arsenal? Waxay ciyaaraysaa sideed, waxay ciyaaraysaa Arsenal, waxay ciyaaraysaa sagaal ciyaar bay ciyaaraysaa. Sagaalkaas ciyaar xitaa hadday badiso, kooxahan kale lagama yaabo ayagana inay isdhigtaan. Lix kooxood ayaa kaa horeysa Waxaa kaa horeysa Everton, waxaa kaa horeysa Tottenham, waxaa kaa horeysa Man City, waxaan ka wadaa West Ham, Chelsea iyo Leicester City. Marka intaas oo kooxood iyo Chelsea ku dar, markaad u jeedid, macquul ma ahan in lixdaas kooxoodba ay wada badiyaan, adiguna keligaa ay wada badin, adiguna aad badiso. Waa la garan karaa hal koox iyo laba koox inay xaaladda ku adkaatay, laakiin lix koox intay aan laga wada, yani tii laga wada badiyo, Arsenal aan laga badin oo sagaalkaas ciyaar ay wada badiso, wax macquula ma ahan. Ugu yaraan saddex haddii ay ku faakacaan oo ciyaar laga badiyo, ciyaarana ay badiyaan, weli Arsenal ay ku kormarayaan. Laakiin Arsenal waxay ku geli kartaa afraad waxa weeyaan oo la huba ciyaaraha ka kor kooxaha ka koreeya oo dhan in aan laga in mataqaana aysan wada badin. Marka taana ma oran karno arrin dhici karta, anigu ilama ahan. Marka waxaa u muhiimsana marka Mikel Arteta shantan ciyaar oo aad la ciyaaraysa saddex kooxood, meesha hadda aad la ciyaaraysid sagaal kooxood oo sagaal aad la ciyaaraysid sagaal kulan, sagaal koox baa la ciyaaraysaa. Waxaa ka muhiimsan saddex koox, laba kooxood oo min laba lug aad la ciyaartid iyo kooxda finalka la ciyaartid. Marka halkaas saddex koox baa ku wajahaysa. Waxaan la soconnaa sanadkii Mourinho uu qaadayay koobka Europa League oo Champions League uu ku galayay, Man Unitedna uu koobka u qaaday, ciyaarihii ugu dambeeyey uu iska dhaafay Premier League. Wuxuu xoogga saaray oo Pogba iyo raggiis muhiimka uu dhigtay ciyaaraha Europa League. Marka xalay Arteta arrintaas ayaa qabsatay. Waaya, intaa markaan ku dhaafan, runtii waxaa moodaa xalay inay arrin aad iyo aad u fiican oo kooxda Liverpool ay aad u guuleysatay. Xalay waxaa kaloo shalay dhacay ninkan odaga ah waa Sam Allardyce oo Chelsea si xun u galay. Sam Allardyce horta taariikhdu shalay dhigay, shalay barnaamijkeena oo ku xusinay falaqaynta. Wuxuu sameeyey ama noqday tababarihii ugu horreeyey ee saddex koox oo kala duwan isagoo wata garoonka Stamford Bridge intuu tegay ee Chelsea, waa garoonka halkan ku yaalla ee ku yaalla galbeedka London, saddex mar badiyey. Marka Sam Allardyce runtii si fiican buu u ciyaaray. Waan ka hadalnay shaxdii shalay kusoo galay garoonka, shaxdan yaabka leh, 5-4-1 buu kusoo galay. Xitaa kuma talagelin in ay ka hormaraan yani diilinta qaybtooda, hal nin ayaa ka horeeya. Micnaheedu waxay tahay 10-ka ciyaartooyba waxay ku jireen qaybta kooxda la yirahdo West Bromwich. Marka halkaas waxaa ka muuqata in West Brom ay aad iyo aad iskugu diyaarisay ciyaartaasi, meesha Chelsea uu shax qaldan kusoo galay Thomas Tuchel, gaar ahaan Azpilicueta oo laga rabay meeshaas inuu Rudiger uu keeno ama ciyaartooyadiisa kale uu runtii ciyaarsiiyo. Kante inuu ka taga ma ahayn. Waxyaalahaas ayaa runtii oran karnaa way ugu wacnaayeen. Waxaa kaloo qaladka iska lahaa wiilkan la yiraahdo magaciisa Thiago Silva. Thiago Silva reerkan inuu qaato runtii wuu degdegay. Aniga waxaan oran karaa 36 sano ayuu ninkani jiraa iyo dhowr ma iyo dhowr iyo weliba in badan iyo dhowr toddobaad. Wuxuu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee qaata kaarka cas Premier League taariikhda. Wuxuu ka hormaray John Terry, isna Chelsea u ciyaari jiray oo taariikhda rikoorkaas haystay. Marka yellow card ayuu qabay. Aniga asagoo kale haddii ahaan lahaa, dee khibraduu leeyahay waad ujeedaa iyo da'duu jiro, nin usoo ciyaaray dee PSG iyo qaranka maxaa la oran jiray Brazil, de waa nin khibrad leh Thiago Silva. Marka waxaa la rabay inuu iska ilaaliyo wax u soo dhowaan kara inuu kaarka cas qaato. Marka xalay Chelsea waxyaalaha shalay lagaga badiyay waxaan oran karaa kaarkaas cas ee uu qaatay sida degdega u qaatay ninka la yiraahdo Thiago Silva iyo Thomas Tuchel oo shax waalan iyo kalsooni badan isku qabay oo ismahadiyey bacdamaa jumcadii la siiyey ninka ugu fiican Premier League bishii lasoo dhaafay, iyo kooxdiisoo aan laga badin, iyo kooxdiisoo xitaa ilaa bishii January aan gool lagaga dhalin gurigeeda, isagoo sidoo kooxda u yimid aan goolo badan laga dhalin Premier League, hal gool xitaa laga dhaliyo keliya, gool kale u ahaa gool iyaga iska dhaliyeen. Waxaasoo dhan marka waxay muujinayaan kalsooni badan inay qabeen. Laakiin West Brom waxaas waxay tiri wax yeelayna ma ahan. Goolashaasi mid ka mid a wuxuu ahaa goolkan goolhayaha ayaa soo qaaday, wuxuu u dhiibay weerarka, isaga ayaa kubaddaas iska lahaa, maxaa la oran jiray, caawinteeda, kadibna shabaqu ku hubsaday. Marka halkaas runtii waxaa ka muuqata inay ahayd arrin Chelsea dhaawac weyn ku ah. Dabcan Chelsea hadda markaynu fiirino xagga shaxda iyo qaababka, tan waa tii Liverpool waaya. Chelsea hadda waxay leedahay 51 dhibcood, 5 dhibcood bay u jirtaa kaalinta labaad. Kaalinta saddexaad baan oran lahaa, kaalinta labaadna waxay u jirtaa 6 dhibcood. Marka runtii rajo fiican bay yeelan lahayd haddii shalay ay badin lahayd, iyadoo Leicester City la qabtay, 50 iyo waxay tegi lahayd 4 dhibcood bay tegi lahayd.
Marka halkaas rajo fiican bay lahaan lahayd, oo xitaa Man United waxay ka koroon lahayd saddex dhibcood, inkastoo ciyaaro u dhiman tahay. Leicester Cityna waxa u dhimanaan lahayd laba dhibcood oo qura. Marka fursad fiican bay haysatay Chelsea. Waad u jeedaan ciyaarihii shanta ciyaar ugu dambeysay Premier League, hal ciyaar ayaa laga badiyey, labana way badisay, labana barbardhac bay gashay Premier League weeyaan. Marka runtii aad iyo aad bay fursadaas kaga dayacday Chelsea, oo runtii xalay wacdaro weyn ayaa halkaas ka qabsaday. Waa yahay, arrinta kaloo xiisaha leh aan ka hadlayna waxa weeyaan dhinaca haddaynu fiirino horyaalada Yurub xalay dee wacdaro. Intaan horta Yurub aan aadin, aan kooxdan ka hadalna wax yar. Man City xalay dee King Power Stadium bay tageen, waa kooxda Man City iyo Leicester City. Leicester City rajo fiican bay lahayd, oo waxay ahayd inay xalay haddii ay badin lahayd Leicester City 59 ba tegi lahayd, oo waxay ka qabsan lahayd kaalinta labaad Man United, inkastoo ciyaar u dhiman tahay. Laakiin haddana Leicester City fursadaas kama faa'iidaysan. Man City de waa Man City, waa koox aad ujeedaan, afar koob bay ka dagaalamaysaa: League Cupkii ama Carling Cupkii, FA Cupkii, Champions League iyo Premier League. Marka waxayna u badan tahay in ay ugu yaraan saddex qaadi karto, haddaysan afarta nasiibkaas u helin oo afarta aysan qaadin. Marka runtii halkaas wax weyn ayaa ka dhacay. Waxaan oran karaa marka Pep Guardiola waa tababare khibrad fiican leh, kuna xisaabtamaya waxyaalo weyn inuu gaaro. Marka runtii waxay ila tahay inuu halkaasi wax weyn ka tigsan doono. Waayo, arrinta kale oo dabcan aan jecelnahay inaan xusino waxa weeyaan oo muhiimka ah ciyaartan Leicester City iyo Man City. Dabcan waxay ahayd horta ciyaar Man City ay doonaysay inay cashar u dhigto Leicester City, waayo Leicester City waa la soconaa, Brendan Rodgers ayaa wata, aad buu u fiicnaa oo sanadii ugu dambe aad buu u fiicnaa, laakiin 56% ayaa kubadda laga haystay, 44%na waxaa haystay Leicester City. Shan mar ayaa la toogtay goosha Man City, 11 marna waxaa la toogtay goosha Man City, waxaan ka wadaa Leicester City. Laakiin laba gool oo keliya ayay mar toogatay ama ku aadisay, laakiin Man City waxay ku aadisay 11 mar, laba goolna marka way dhalisay. Marka runtii waxaan odhan karnaa Man City koox la celin kara ma ahan. Xalayna runtii wacdaro culus ayaa ka dhacay King Power Stadium oo si xun baa loo galay. Waaya, arrintaas marka haddaan intaas kaga dhaafno, waxaan kaloo eegi doonaa xagga horyaalada Yurub. Haddaynu fiirino xalay dee wacdaro culus baa ka dhacay xagga Real Madrid. Wiilkan ayaa usoo baxay, Karim Benzema. Runtii Benzema waan ognahay aad iyo aad inuu yahay nin gooldhaliya khatara oo aad iyo aad muhiim u ah. Xalay ciyaartan shalay markii ay runtii la ciyaarayay kooxdii Eibar, waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u adag, inkastoo Asensio oo goolka la horumaray 41 markay daqiiqada ciyaartu maraysay, haddana Real waxaa kaloo aad u caawiyey waxay ahaayeen Benzema ciyaartiisii oo 73 markay maraysay gool kale ku daray, sidaasna kusoo gaarsiiyey kooxdiisa guushaas muhiimka. Marka maxay uga dhigan tahay aan fiirino? Waxay uga dhigan tahay Real Madrid inay saddex dhibcood u jirto Atletico Madrid, inkastoo Atletico Madrid laba ciyaar, hal ciyaar u dhiman tahay oo maanta ay ciyaari doonto ciyaarta, hal ciyaar u dhiman tahay. Marka Atletico Madrid 66 dhibcood bay leedahay, Real Madrid waxay leedahay 63, Barcelona ayana ciyaaraysa maanta waxay leedahay 62, haddii ay badiso 65 bay tegi kartaa. Marka halkaas runtii waxaad uga jeedaa in ay muhiim u tahay ciyaartaasi, guul muhiim ay u ahayd kooxda la yidhaahdo Real Madrid inay guushaas gaarto. Marka xagga markaynu fiirino Atletico Madrid runtii ciyaarihii ugu dambeeyey way ka jijiiftay oo si xun bay xaaladda ku ahayd, laakiin waxaan oran karnaa haddii aysan maanta aysan badin in ay xaaladda ku adkaanayso, oo runtii waxay la ciyaari doontaa Sevilla ayay la ciyaari doontaa maanta saacadda markay tahay Afrikada Bari 11-ka fiidnimo. Marka kulankan Sevillana gurigeeda lagu ciyaaraya, waa runtii kulan aad iyo aad u adag. Marka Atletico Madrid hawl culus baa haysata. Barcelona haddii iyadu ay badiso, inkastoo iyadoo Barcelona ay ciyaari doonto habeen dambe oo Isniinta ciyaari doonto oo Real Valladolid la ciyaari doonto, marka haddii ay badiso horta 65 bay tegaysaa, Real Madrid kaalinta labaad bay ka qabsanaysaa, hal dhibicna u jirsanaysaa Atletico Madrid. Marka culays badan baa saaran Atletico Madrid, Barcelona soo kulaalaysa iyo waxaasi oo dhan. Waaya, Sevillana waxay ku jirtaa kaalinta afraad oo runtii ma sahlana. Atletico Madrid haddii ay ka badiso 58 bay tegaysaa. Waxay rabtaa in iyaduna ay xagsato kaalinta afraad, waayo Villarreal ayaa kusoo dhow oo 11 dhibcood ay u jirtaa, inkastoo aad ugu badan tahay in afartaasi ay geli doonaan Champions League sanadka soo socda. Waaya, xagga markaynu fiirino isla Spain, runtii waxaa moodaa in arrin kaloo xiisale ay jirto oo xagga gooldhalinta ah. 68 gool, 60 raalliga ahaad, 23 gool ayaa waxaa leh Messi. Morenona wuxuu leeyahay 19, Suarezna 19, Benzemana 18 ayuu leeyahay. Marka halkaasi runtii wacdaro weyn ayaa ka dhacay. Waayahay, xagga Talyaaniga ayaa isna wacdaro culus uu ka dhacay. Dabcan si weyn ayaa laiskugu faramurxay. Aan ku bilowno Lazio. Lazio runtii aad iyo aad bay u fiicnayd, gurigeeda ay ku ciyaaraysay. Waxaana moodaa in runtii ciyaartan ay u ahayd ciyaar muhiim ah, sababtoo ah xagga Talyaaniga marka laga hadlaayo ciyaaraha dhacay shalay, horta waxay ahaayeen 20 ciyaar baa dhacday. 20-ka ciyaar kooxaha ugu muhiimsan oo guulaystay oo yacni rajo fiicanna lahayd waxay ahayd kooxda Inter. Inter runtii aad iyo aad iyo aad bay u fiicnayd oo dee fursad fiicanna way noqotay. Bologna ayay marti u ahayd, wayna badisay. Waaya, Inter maaha tan, aan Lazio ku laabto. Lazio horta maxay muhiim igu ahda ciyaartan? Muhiim waxay igu ahayd kaalintii lixaad bay soo gashay. Waxay cariirsanaysaa inay gasho Champions League. Napoli baa ka koreysa oo 56 leh, Juventusna 56 bay leedahay. Marka Lazio horta guul muhiim ayay u ahayd. Waaya, halkaas marka fursad fiican bay ka gaartay. Waxaa kaloo wada ciyaaray kooxda la yidhaahdo, aan ku celiya halkan, waa saba. Waaya, halkaas aan ku celiya, raalliga ahaada, sawir hore mid inay yihiin. Waaya, dhinaca markaynu fiirino AC Milan marka laga tago, waa kooxda kaloo xalay guusha fiican gaartay, waa kooxda la yidhaahdo Napoli. Napoli xaqiiqdii gurigeeda ku ciyaaraysay, waa garoonkii la oran jiray magaciisa Sao Paulo, laakiin markii dambe loo bixiyey Diego Maradona oo kooxda Napoli ay ugu magac dartay halyeegeedii hore. Marka runtii aad iyo aad bay u fiicnayd, fursad fiican bay u ahayd. Waxaa moodaa 4 gool iyo 3 bay ku xasuuqday kooxda Crotone. Napoli marka maxay uga dhigan tahay badiska ay badisay? Waxay soo gashay kaalinta shanaad, 56 dhibcood bay leedahay. Juventus ayay isku dhibcan yihiin. Juventus dabcan waa la soconaa, Torino ayaa qabatay oo waxay ku qabatay 2-2. Marka runtii fursad fiican ma ahayn yani natiijadani. Waa laba kooxood oo darisa. Goolka waxaa loo hormartay Juventus oo ciyaaryahanka Chiesa ayaa 13 daqiiq markay maraysay gool dhaliyey. Haaf 1-1 may ku dhamaatay qaybtii hore oo 27 markay maraysay Sanabria ayaa gool keenay, laakiin 46 daqiiqa markay maraysay gool kale ayuu Sanabria uu keenay. Ronaldo ayaa marka waxa uu keenay goolkii barbardhaca kooxda Juventus markii ay maraysay 79 daqiiqo. Marka halkaasna fursad fiican ayay ka heshay oo runtii waxaan odhan karnaa fursaddaas waxay ahayd fursad aad iyo aad u fiican. Inter Milan iyadoo waa ay guulaysatay. Marka guushaas oo 1-0 maxay ka macno tahay? Waxay ka macno tahay hoggaanka iminka waxay ku haysaa 8 dhibcood oo AC Milan waa la qabtay, 1-1 baa lagu qabtay. 68 dhibcood bay leedahay kooxda la yidhaahdo Inter Milan. Marka runtii guul aad iyo aad u fiican bay ahayd. Marka halkaasna waxaa moodaa inay guushaasi ahayd guul aad iyo aad caaqiba u leh. Waayahay, haddii aynu fiirino dhinaca kale, xagga Jarmalka qudhiisa ayaa wacdaro culus uu ka jiray oo dee waa la socoteen xalay RB Leipzig iyo wixii kala qabsaday iyo Bayern Munich. Maxamed Cumar Cabdishiine ayaa warbixintan ku eegaya.
Aada iyo aad aa umahadsan tahay, Mawlid. Waa sidaa u sheegtay, Bundesligaha Jarmalka xaraarad gaar weli toddobaadkan sii yeeshay. Shalay waxaa ciyaaray 14 kooxood oo ciyaar mar dambe oo barnaamijkii falanqeynta aan ka baxnay ayay dhammaanaysaba. Waxaa u dhexaysay labada kooxood oo ahay Borussia Mönchengladbach iyo Freiburg oo barbaro kusoo dhamaatay. RB Leipzig oo gurigeeda lagu ciyaarayey waxaa iyana ka Gool uga adkaaday Bayern Munich oo 64 dhibcood horyaalka kusii hogaamisay. Waxaa kaloo jira Wolfsburg oo ka adkaatay Cologne, 1-0 uga adkaatay. Mainz oo iyana 1-1 la gashay Arminia Bielefeld iyo Borussia Dortmund oo gurigeeda looga adkaaday xalay 2-1, waxaana ka adkaaday Eintracht Frankfurt. Sidoo kalena waxaa jira Bayer Leverkusen 2-1 waxay ku tuntay Schalke oo ah kooxaha kooxda u hooseysa. Augsburgna waxay Hoffenheim u sheegatay 2-1, waxaa ku adkaaday Augsburg. Marka ciyaarta yaab kale waxa way ahayd ciyaartaas oo horyaalka dhibcaha ugu badan lagu kala helayay. Maantana waxaa jira afar kooxood ciyaari doona oo kale ah Stuttgart iyo Werder Bremen iyo Union Berlin iyo Hertha Berlin oo isku magaalo ka dhisan. Marka Bundesligaha wuxuu la mid yahay ciyaaraha kale oo aadka u adag uu la mid yahay. Marka kooxdihii waaweynahay sida Dortmund shalay loo galo waxaan la filan waayay. Ja Dortmund inkastoo hadda kaalintan kusoo jirto, aadaa shalay awooda loo sheegtay iyadoo gurigeeda joogta. Waa ku salaamay dhammaan asxaabta kalena waa salaamaya.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, Maxamed Cumar Cabdishiine. Waaye xagga Premier League marka maanta ciyaaro culus ayaa jira. Man United garoonkeeda Old Trafford waxay ku martigelinaysaa kooxda la yiraahdo Brighton. Runtii waa ciyaaro aad iyo aad muhiim u ah. Man United way og tahay in Leicester City in la qabtay, marka fursad fiican bay haystaa. Chelsea waa la qabtay, marka waxay rabtaa inay adkaysato kaalinta labaad. Marka runtii ciyaartanna waa ciyaar aad u adag. Brighton waa la soconaa, ciyaarihii ugu dambeeyey aad iyo aad bay u fiicnayd. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa inay tahay ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Waxaa kaloo wada ciyaari doona waa Newcastle oo St James Park ku martigelin doonta kooxda Tottenham ee Jose Mourinho. Newcastle xaaladdu way ku adag tahay oo runtii waxaa moodaa in ay aad iyo aad xaaladdu ugu adag tahay, oo waxay ku jirtaa kaalinta 17aad bay ku jirtaa. Marka runtii fursad fiican haddii aysan maanta badin halis bay ku jirtaa kooxda uu hogaamiyey Steve Bruce, oo waayo 26 dhibcood ayaa waxaa leh Fulham. Haddii marka Fulham ciyaarta ku xigta ay badiso, 29 bay tegaysaa. Marka Newcastle hawl culus baa u taal runtii. Ciyaartanna waxaa laga sugayaa inay wax weyn samayso. Waxaa wada ciyaari doonaa ayaguna Aston Villa iyo Fulham. Marka ciyaarta markii maanta ay dhacdo, qaybta waxaa horeynaya Newcastle iyo waxaa horeynaya iyo Tottenham. Haddii marka laga badiyo Newcastle oo ay Fulham ka badiso Aston Villa, inkastoo guriga Aston Villa lagu ciyaarayo Villa Park, laakiin haddana wacdara culus baa u yaala Newcastle. Steve Bruce runtii lama oran karo shaqadiisu waa shaqo mataqaanaa badqab ah iyo kooxdiisana way badqabtaa lama oran karo. Marka Fulhamna waa la socona, ciyaarihii ugu dambeysay aad bay usoo kacday. Stoke Parker wax weyn buu bedelay, inkastoo maanta ay marti yihiin oo Villa Park ay tageen magaalada Birmingham, magaalada labaad ee ugu weyn waddankan Ingiriiska, haddana laakiin wax weyn ayaa laga filayaa Fulham inay la timaado. Mourinho xaaladdu ay ku adag tahay, Europa League waa laga saaray, isna waa u jeedaa in Liverpool ay badisay Tottenham, iyo waxay rabtaa marka inay dadaasho si ay bal iskugu daydo inay cararisan karto kaalimaha ka horeeya. Marka laga tago laakiin West Ham baa ka horeysa iyo Chelsea iyo Liverpool, laakiin Jose Mourinho nin quusanaya ma ahan. Marka dabcan wuu dadaali doonaa sidai aniga ila tahay. Marka intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabay barnaamijkii. Fadlan haddii aad ku cusub tahay boggan YouTube-ka, fadlan subscribe saar. Haddii aad na daawanaysid, waxaan kaa codsanayna inaad barnaamijka sii share garayso, halkan aad nagu reebto ra'yigaaga iyo si aad u aragtay barnaamijka, wixii aan kusoo kordhin karno iyo waxaan bedeli karno. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.